Maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo bandhigay horumaro iyo adeegyo cusub oo caafimaad oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha cisbitaalka Dr Ibraahim Axmed Raanguuri iyo maamulaha guud ee cisbitaalka Khadar Cabdi Baaruud ayaa sheegay in cisbitaalku keenay dhakhtar ku takhasusay cudurrada dumarka. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay sheegeen in shaybaadhka cisbitaalka la casriyeeyey, taasoo suurto gelinaysa in si degdeg ah oo tayo leh loo helo natiijooyinka baadhitaanada caafimaadka. Maamulka guud ee cisbitaalka gobolka Sanaag ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada gobolka Sanaag.
Waxaan halkan kala wadaagayaa bulshaweynta reer Ceerigaabo inaanu keenay dhakhtar takhasus dumarka ah, dhakhtarkaasoo aan ugu talagalnay inuu inaga kaafiyo baahiyihii loo tegayey gobollada kale ee la xidhiidhay xagga dumarka. Dhakhtarkaas wuxuu inoo shaqayn doonaa insha Allahu tacaala Sabti ilaa Jimce wuu inoo shaqayn doonaa oo waa inoogu diyaar cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Waxaan bulshada ugu bishaareynaya inay ka faa'iidaystaan fursadda iyo jaaniska. Sidoo kale cisbitaalka horumarinihiisa kale iyo waxyaabaha kale aan hore ugu horumarinayno ay ka mid tahay inaanu VIP dii furnayna, taasina waa mid kamta horumarinta cisbitaalka.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Anuu magacaygu yahay Khadar Cabdi Maxamed, ahna maamulaha guud ee cisbitaalka degma Ceerigaabo. Waxaan halkan bulshaweynta reer Ceerigaabo ugu bushaareynayaa awalanka horta inay kusoo dhowaadaan cisbitaalkii degma Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, kaasoo ay ka helayaan adeeg 100% 24-ka saacadooda cisbitaalka. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo bulshada reer Ceerigaabo ugu bushaareynayaa inaanu soo kordhinay ama diyaarinay si 100% shaybaadh guud oo mashiino casriya leh, wax walbana laga helayo, qiimihiisuna aad u jaban yahay, guud ahaan shaybaadhka ugu qiimo jaban guud ahaan Somaliland oo dhan ama geyga Soomaaliyeedba kolle intaanu hadda xogta hayno. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto haddaanu nahay bahda cisbitaalka guud ee degma Ceerigaabo oo aanu soo kordhinay in badanna walay qabya ku jirtay, laakiin ay noo diyaar tahay oo aynu berrito xadhigga ka jarayno qaybtii VIP roomskii. Waxaanu leenahay iyada laftarkeeda bulshada reer Ceerigaabo sidaa hawlo ogsoonaato oo ha kaga warhayso. Waxaan bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag farayaa inay cisbitaalka ku xidhnaadaan, in waayo waa meel ay iyagu leeyihiin, waa meel aan la kala lahayn, waa meel bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan inta ku xeeranba ka dhaxaysa.
Magacaygu waa Yaasiin Cali Shire, waxaan ahay supervisorka Ceerigaabo Regional Hospital departmentkiisa labka oo loo yaqaano Ceerigaabo Regional Laboratory. Kooban yahay laboratorygu haddii aan qeybihiisa aan qaybo ka tilmaamo, qeybta baaritaanada hormoonada iyo baaritaanada kansarka oo aan isticmaalo machine Mindray CL920I immunoassay inaan ku baadhno wadnaha, oo laba tasoo aada u muhiima inaan haysano, troponin iyo CKMB, waa tasaska ugu casrisan ee iminka loo isticmaalo baaritaanka wadnaha, oo aanu baadhno IgE. Waxyaalahaas oo dhan aanu isticmaalno mashiin weyn oo immunoassay oo full automated ah, iyagoo ay noo yaalaan kuwii yaryaraa ee jawaabaha si deg degana usoo saaray. Department kale baa jiro, clinical chemistry-ga. Waxaan isticmaalnaa Mindray BS 2400 oo full automated clinical chemistry machine oo dhammaan keliyaha, beerka, xameytida, waxyaalahaas oo dhan aan u isticmaalno. Mashiinkaas waa mashiin qualitygiisu aada u wanaagsan yahay. Waxaan haynaa serviceka waanu bixinaa aad buu u ballaaran yahay. Shaybaadhadaan bixinana waxaan isleeyahay oo shaybaadho cusbitaal heer regional ah kafeynaya, walow aanu shaybaadho casriya waddanka qaliilku ahba aan bixino. Dhanka quality-ga bulshada waxaan u ballan qaadaynaa shaybaadh lagu kalsoonaan karo, waqti koobanna kusoo baxaya. Waxaan isleeyahay khibraddeedana waanu leenahay, aqoonteedana waanu leenahay. Marka bulshada waxaan u ballan qaadaynaa waxa weeye shaybaadh qualitygiisu aada u wanaagsan yahay, laysku hadlayn karo, waqti kooban kusoo baxaya, qiimo ahaanna qiimihii aada u jaban, aada u jaban, 30% ka noqonaya qiimaha cusbitaallada privateka waddanku ay ku bixiyaan aan ugu adeegay.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.